Kulligiinba waxaan idiin soo gudbinayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhowaynayaa iyana wasiirka cusub Khadar Xaaji Yuusuf Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka Axmed Xuseen Roobleh Joqor, agaasimaha fulinta ee la dagaalanka aidiska Naasir Ayjiya Jaamac Cawad, oo saddexduba helal cusub loo magacaabay. Saddexda waxaan leeyahay gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle, amba reer Balligubadlaan ahaye, ku soo dhowaada. Waxaan idin leeyahay xilkaa laydin magacaabay runtii waa xil aan u arko inaad intiinuba gudan karaysaan. Haddaan ku soo noqdo ujeeddada anu aan isu taagay, anigoo odaygiinnina ah, siyaasigiinnina ah, shirka aan idiin soo gebagabeeyey xafladda sharafta leh, waxaan sheegayaa sidaa maanta isbeddel weyni uga muuqdo xaruntii gobolka Hawd ee Balligubadle sidii maalmihii ay maro ahayd. Maanta waxaa ka muuqda nuur, waxaa ku muuqda nuur ku xidhan dowladda uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hoggaamiyaheennii halganka, hoggaamiyaha Somaliland maanta, iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee musharaxa xisbiga Mustaqbalka madaxweynaha wardaaya ee u tartamaya Muuse Biixi Cabdi, oo labaduba ay ku suntan yihiin inay yihiin raggii Balligubadle deganaa, halganka ka waday, dhagaxa barkanayey, kabahooda barkanayey, sidii ummaddan ay uga saaraan cadaalad darradii dhibaatada haysatay. Waxay ka mid ahaayeen ama hormuud ka ahaayeen Balligubadle markaanu doonaynay SNM, golaha iyagii Jamhuuriyadda Somaliland curiyee dhaliyey. Maalintaa waxaan bandhignay in Balligubadle loo abaalgudo. Raatidii ugu dambaysay Siyaad Barre ayaa inagu dhacday. Waa tii lalaabo adigii rabbigaa rasaas ka barya ku raaxaysta reenka kaaraha ee halkaa meydkeena la wadhan laynagu dhugtamayey. Runtii degmada Balligubadle abaalmarin degmaa looga dhigay. Waxaa hormuud ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud oo aan ka codsanno in isagu hormuud ka noqdo personally, anugu aan ka codsaday. Waxaa seexay oo dhaqan geliyey oo ku ammaanan Saleebaan Maxamuud Aadan Saleebaan Nuur ayaa seexay oo kaa seexay. Waxa weeyaan, eeg, dadku nin abaal kuu galay nibo, nin galaday, nin galadebo, ninku doonayo inaad dhalato kuu dagaalamayo maanta heerka aad ku soo gaadhay, iyo nin laaha dhalan oo codka kaala masuugayay, dee isugu ka mid maaha. Waa inaad ku xisaabtantaa. Waxaan u soo noqonayaa magacaabista mas-uuliyiinta la magacaabay. Naasir hor uu soo shaqeynaya, wasiir ku-xigeenkeennii buu ahaa, waa istaqaaneen. Laba xubnood baa inagu cusub. Labada xubnood waxa weeye waa laba brofesor, nasiib baa leedihi. Waxaa Ibraahim Muuse Raage Warfaa ayaa yidhi madaxweynuhu wuuna dhegaystay. Waxa weeyaan runtii libinta ninka keenay waa in la sheegaa. Guddoomiyihiina gobolku waa ag taagan yahay, door weyn buu ku lahaa brofesorada in laydin magacaabo. Isagaa libinta koowaad labadaa brofesor laydin magacaabo. Waxaa mahadnaqeeda leh madaxweynaha maxaan ku dhahay Axmed Maxamed Maxamuud oo isna ku dhiiraday inuu laba nin oo anfaca dalkan oo laba brofesor oo fiilkii tacliinta ah inuu labadiiba keeno. Runtii aqoontu waa waxa horumar lagu gaadho oo adduunku wuxuu isku dhaafay waa cilmiga. Ninku haddaan waxba la barin, dee neefgeela xoola kama duwana. Marka waxaan leeyahay waan uga mahadnaqayaa runtii anigoo magaciina ku hadlaaya. Waxaa jirtay oo kale oo arrintaas ceeryaantii u dhaxaysay hoggaanka dalka iyo xisbiga Kulmiyo iyo deegaanka Balligubadle, ceeryaanta way baxday, way ka baxday meesha. Waxa weeyaan waxaan si cad u leeyahay, shuushow bax, waad baxday. Shuuskii wuxuu ka baxay Balligubadle iyo xukuumadda iyo xisbiga xaakimka ee Kulmiye ku kala dhex jiray. Runtii maanta wuu ka baxay, waan hubaa inuu ka baxay. Inuu ku baxay waxaa laga garanayaa ragga laydiin soo xulay iyo sidaa u soo dhowayseen iyo sida niyadda wanaagsan ee aad u qaabisheen. Xisbiga Kulmiya ee hadda tartanka gelaya, innagu waxaanu ku suntanayaa halgankii SNM Balligubadla u hooye aabba ahayd. Ragga maanta Kulmiye ka haya iyo ka beddelayuu u gartay, halgankaasuu ku qiimeeyey.
Anugu anigoo ii yaal Muuse Biixi waxba aanoo ka hagran baan taageeray oo dhi ilowba ilow isagaan taageersanay. Waxaan leeyahay markaa waxa weeyaan xisbiga Kulmiye waa xisbiga idiin gartay, raggaa idiin soo xulay. Dee foodkiinna iyo doorashadiinna waa la tartamayaa, ceeb maaha. Ninku laga qaadi maayo caqligiisa iyo maskaxdiisa, laakiin waa inaad qiimaysaa halka dantaadu ku jirto iyo cidda libinta ku ogol, waa inaad qiimaysaa. Xorriyadda qofka laga qaadi maayo meesha doono inuu maro. Waxaan u soo noqonayaa Khadar. Khadar waxaa muujinaya gabaygii ninka abwaanka, magaciisa maa Nuur Maxamed Jaamac, Nuur Aw Jaamac, ina Nuur Jiir, Nuur Maxamed Nuur Jaamac weeyaan. Waxa weeya waan garanayaa, Ilaahay khayra ka siiyo. Tilmaantaa uu soo jeediyey, tilmaantaa uu soo jeediyey, gabaygaa uu ku sifeeyey, gabaygaa uu ku sifeeyey, maxaanku dhahay, Khadar, been maaha, waa dhab. Anugu ragga qaar baanan u imaadeen aana taageereenna, wallahi qaarkood umaan imaadeen mana taageereen, laakiin Khadar markii la magacaabay wuu ii sheegay markii xilka loogu yeedhay, adeer arrintaasaa laygu yeedhay, maxaan yeela? Qaada baan idho madaxweynaha lala shaqee, waayo dee wuu qadariyo, tali weydiiyey, taladii anna waan ku dhiiriyey. Sababtaan waxa inuu ka soo baxayo ee ninka biniaadanka, biniaadan ninka dhisa iyo ninka aqal dhisa, dee ninka biniaadanka dhisaa wanaagsan. Waxaa maanta dalka aqoon-yahan jooga inta badan Khadar baa soo barbaariyey, isagoo ina yaroo dhallinyaro ah ayuu, isagoo nin yaroo dhallinyaro ah ayuu aqoontiisii ku fikiray, shaxaad aanu doonan, tahriib aanu doonan, cilmigiisi maqsin yaroo biriijka agtiisa ah oo Hargeysuu ka karaystay, tallaaba tallaabaan ula socday. Dhallintuu soo saaray, maalinba meel buu marayay, maalinba meel buu marayay. Jaamacad inuu gaadhayo Aljasiira ayaan ugu ducaynaya, waanayna ku dadaala inaan gacan ku siino. Marka waxaan leeyahay salaaddii baa inagu soo dhow, salaaddii baa inagu soo dhow. Waxaan leeyahay Khadar, waxa weeyaan runtii tijaabo ma gelaysid, waxaa tahay nin bisil, cilmiga iyo caqliga iyo diinta intaba ka bisil. Sida diinta u wanaagsan yahay, arrin baan idiin sheegaya. Saluug baa jiray mar BBC wax weydiisay. Saluug wuxuu anu nin culimaanahay, wuxuu fan unbaa halkan heesiya uga soo baxay iyo fanaanin islulaysa oo dabada lulaysa. Waaya wuxuu yidhi markaa anugu waan madaxweyne oo madnaqaya, laakiin in layga daayo wasaaradda ayaan doonaya. Runtii xaq buu lahaa. Markii dambe madaxweyneha is arkeen, dee madaxweynaha axdina meel bay dhigteen. Wixii uu doonayana inuu waxaa ka weyn xilka laguu dhiibay, waxa ummadaadaad u qabanayso, marka dhabarka lagaa tahay isku kalsoon tahay, si raganimaad u shaqaynaysa. Marka waxa weeyaan madaxweynuhu kalsooni weyn buu siiyey. Wixii qabyo ahaa ee yaallee qabyo tir u baahnaa wuu qabyo tirayaa, madaxweynuhuna gacan buu ku siinayaa. Laakiin idinka mid ha laydinka helo, waajibaad iyo xuquuq baa jira. Aniga saluug baan ku jiray laftaydu, waan ka hadlay si qaawan nimaanu saaxiibnoo madaxweyne ku-xigeenaan isku dhacnay oo mashaariicda horumarinta Balligubadlaha ka hadlayay. Runtii marka dadkayga wax u qabanayo anugu uma ordo aniga wax dantayda, danihiinaan u ordaa. Marka kama gaban, wuu ka jawaabay madaxweynuhu wixii aanu doonaynay, Khadar baa dhammaystiraya. Laakiin waa goorma? Waa goorma? Waa take, give and take, hooyo anna keen, aan wax isweydaarsano. Marka caawimada xisbigu idinka doonayay Kulmiya taageeradii aad siisaan, markii ugu dambaysay waad ogeydeen oo dhabarkaa u jeedisaan Kulmiye, dareen baa qabteen. Anigu ma beenta idiin sheegi maayo, tegi maayo maani Balligubadle tag baan olaya tegayn baan, maxaan la taga dadkayga waxaan la hortaga ma haya baan idhi. Laakiin maanta waan idiin imanayaa, minid kastoo aad doontaa waan idiin imanaya, waayo de waxaan arkayaa wixii aan sheegayey wax inay wax ka soconayaan. Waxaan leeyahay haddaba idina ta laydinka doonaya, haddii dareenkiinnii la gudbiyey laydinka aqbalay, wixii xaggiinna ku xidhan idina keena oo xisbiga Kulmiyaa idinka baahan, madaxweynaha idinka baahan, xukuumadda idinka baahan, musharaxa Kulmiyaha xisbigaa idinka baahan. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa ballanta aan qaadnay inay mid dhaba noqoto oo ayna afka baarkiisa noqon. Taasaynu isku ognahay, taasaa inoo ballana. Xisbigeennuna waa Kulmiye, musharaxeennuna waa Muuse Biixi. Taasaynu isku ognay.
Caytanku waa inaga ceeb, ma caytamayno, idda uma lihin, gobonnima innaga laynagu yaqaan. Caytan weligeed caayi mayno. Kii kale xisbi mucaarida walaal soo dhawee halkaasoo dhi annagu, laakiin cid mabda ayagu waa halkaa, sidaasaan isku ognahay. Garabkeenna Allaha galo. Madaxweynuhu waxaan ka hadlayaa waxaa mashaariica madaxweynuhu dhibaarmaradii wasaaradda iyo waxay u baahnayd maba xumoode wax wada yagleela. Guriga gujufkee laga guuray iyo meesha yagleesha ah, yagleeshaa qiimo badan. Khadar Nasiib Bilooyo markii hore wuxuu istaa wasaaradaan jirin baa lagu geeyey, isagaa yagleelaya, wax walba samaynaya, xaruntiisii, xafiiskiisii, shaqaalihiisii, wixiisii. Madaxweynuhuna ballan buu ka qaaday inuu wax walba la dhamaynayo. Ta mashaariicdaanu soo noqonaya, mashaariicda ma waa mahadsantiin. Mashaariicda horumarintaanu soo noqonaya. Wuxuu inoo sheegay Cali, wasiirka Cali Maxamed Xasan.
Cali Maxamed Cali.
Cali Maxamed Xasan, Cali Xasan Maxamed, inuu ballan qaaday inuu 5 kilomitir ku darayo wasiirka howlaha guud iyo wadooyinka iyo guryeynta iyo dibudhiska uu ballan qaaday. Waa nin qowl leh oo waa taa soo watay ka bilaaba. Waxaan aanu isku haysanay war marka waddo la samaynayo, qolaa iskuul boodhana halkan laga samaynayay, way isku qabsanay, batuulaha la geeyaa la yidhi, aynu dhexdeena ku murannay. Waa ceeb. Xaruntii gobolku waa kan. Waxay sadaqadii gurigaa ay ka bilaabataa. Haddaad tiraa waxbaan samaynaya, tiraa madaxaan ka tegaya, dee adeer ma soconayso. Waddada waxa weeyaan waad aragteen, dhawaar baa laga soo bilaabay, 5-taa kilomitir Balligubadlaa laga bilaabaya. Waxaan ku darayaa madaxweynaha, raalli ergaa iyo dhegaysta. Waxaan ku darayaa madaxweynahan ka codsanaynaa 5 kilomitir intaa Cali uu ku daray, isna inta ka dhiman noogu jiro ilaa Gumburaha iyo Balligubadle. Xukuumaddu madaxweynuhu inta kaleynu ku daro, banka uu ka tallaabiyo. Intaasaan ka codsanayaa madaxweynuhuna. Insha Allah, insha Allah waynu ugu dari. Anu madaxtooyada dhex jooga oo la taliya madaxweynaha leh, dee dhegtaan u saari. Khadarna wuu ku dagaalay, adeer ula tag baan odhan. Markaa ilaa Gumburaha inuu madaxweynuhu inoo gaadhsiiyo oo siduu Dila iyo Boorama u gaadhsiiyey, Dila iyo Kalabay u gaadhsiiyey, Balligubadla oo xaruntii halganka ah tanna ku dar baan leenahay. Marka waxa weeyaan waxaa halkan jira waxaa riigibaa, riigii raalli hadayar, riigii baa inoo taagan. Magaaladu biyo ma leh, riigii wuu joogaa. Khadarna waa kii idiin sheegay, riigii qodistiisii baa la bilaabaya. Markaa kaasina way inoo raacaya. Marka waxaan leeyahay
Si fiican baad u dhammaysay, soo gaabi, waad Waa baasha.
Waaye. Waaye, salaadii jimcaan tegaynaa. Ballanteennu waxa weeyaan xukuumaddii annaga ka ballan qaadayna qabyadii aan tirsanaynay waxbaynu tabanayn. Xafiiska qorshaha waxaa inoo jooga, maxaan ku dhahay, Maxamed Ibraahim Aadan qabyo tire. Burcuu soo dhisay, Hawdna wuu dhisaya. Xafiiska qorshayntu jooga isna maalintiisa. Labadii brofesor baa maanta soo dhoweysay. Qabyo tirana daal halkaynu ku tijaabin qabyo tira iyo maama magacaynu ka qaadi oo waxaynu oo qabyadii dee magaca kale inoo bixin ama qabyatirkii tan waa taa halkaa ku qoran qabyatirka, isagaa magaciisa inta wasaaraddii qorshayntana wuu joogaa isna maalintiisaynu soo dhoweynaynaa. Waad mahadsantihiin kulligiin. Intaasaa shirkii noogu xafladdu way noogu xidhan tahay. Waa mahadsantihiin.